Bismillaah, alxamdulilaah, thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada biologyga, fasalka 11aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 3. Casharkii ugu dambeeyey waxa aan kusoo sharaxnay inorganic compoundska ayaan kusoo sharaxnay, oo isku dhisyada ah oo inorganicska ah. Haddana waxaan ka bilaabeynaa 1.3 oo aan ku baran doono the organic compounds, isku dhisyada organicska ah oo asalkooda ka yimaadeen noole. Cashirkan haddii u gudagalno, organic compounds, isku dhisyada organicska ah, are mainly made up, badanaa waxay ka samaysan yihiin, of carbon, curyaha loo yaqaano carbon, and iyo hydrogen, curyaha loo yaqaano oo hydrogen. Some organic compounds, qaar ka mid ah oo organicska ah, some organic compounds, qaar ka mid ah isku dhisyada organicska ah, also contain, waxay ka kooban yihiin, other elements, curyaal kale, like, sida oxygen, curyaha loo yaqaano oxygen, nitrogen, curyaha loo yaqaano nitrogen, phosphorus, curyaha loo yaqaano phosphor, and iyo others, iyo kuwo kale ee curyaal ah. Kuwo kale markaan dhihin waxaa ka mid ah oo sulfurka ayaa ka mid ah. The cells, ee unugyada, of living organisms, ee noolayaasha, contain, waxay ka kooban yihiin, hundreds, boqolaaley, of organic compounds, oo isku dhisyo oo organicska ah, that can be classified, waxaan loo kala saaray, into four main groups, afar koox oo muhiim ah. These are, kuwaana marka waxay kala yihiin, carbohydrates ayaa ka mid ah carbohydrateska, lipids, duxda ayaa ka mid ah, proteins, iyo borotiinada, and iyo nucleic acids, iyo aashitooyin bu-eedyada oo laisku yiraahdo DNA iyo oo RNA. Mid mid ayaan u gelaynaa. Carbohydrates. Carbohydrates are one of the simplest organic compounds, waa mid ka mid ah isku dhisyada organicska ee ugu fudud. Waa are one, mid ka mid ah, of the simplest organic compound, isku dhisyada organicska ee fudud waaye. It takes part, wuxuu qaadanayaa qeyb ka mid ah oo in many functions, shaqooyin badan, of the cell, ee unuga, and iyo it is the main source, waa isha ugu muhiimsan waayo, of energy, ee tamarta, for biological reaction, waa kimikaalada oo noolaha ka dhacdhacayo, oo occurring, oo ka dhacayo, in the cell, ee unuga. Biological reaction waa falgaladaha kimikaaleed ee noolaha ee ka dhexdhacaya, waxaa loo yaqaanaa biological reaction. Waa occurring, wuxuu ka dhacayaa, in the cell, ee unuga gudihiisa ayuu ka dhacayaa. Shaxdan waxaa lagu tusay marka figure 1 2.1 shows, waxaa lagu tusay, the names, magacyada, and iyo structure, qaab dhismeedka, of some of the carbohydrates, qaar ka mid ah carbohydrateska ayaa lagugu tusay. Marka carbohydrateska wuxuu sameysay marka oo monosaccharides oo isku tagtagay. Monosaccharides waxaa waa saddex sokor waaye oo glucose, fructose, galactose iyo glucose, glucose iyo fructose iyo galactose, kuwaasoo isku tagtageen waxay sameynayaan marka sokor badan. Okay, classification of carbohydrates, kala saaritaanka carbohydrateska. Carbohydrates are classified, waxaa loo kala saaray, into four groups, afar koox, as show in the following chart. Waxaa lagu tusay markaa shaxda soo socota ayaa lagu tusay. Carbohydrates waxaa loo qeybiyey afar ayaa loo qeybiyey. Monosaccharides, sokor halley, waxaa loo yaqaana one sugar molecules, hal molecule oo sokor ayuu ka kooban yahay. Disaccharides, sokor labaaley, two sugar molecules, laba sokor oo molecules ayuu ka kooban yahay. Oligosaccharides, sokor oo ka kooban marka laba ama 3 ilaa iyo 10 oo sokor oo isku tagtagtay ayuu ka samaysan yahay. Oligosaccharides ayaa loo yaqaanaa.
Polysaccharides, sokor badan, waa 10 to more sugar molecule. Sokorta marka 10 iyo wixii ka badan ay tahay waxaa loo yaqaanaa polysaccharide loo yaqaanaa. Monosaccharideska waxaa loo qeybiyaa saddex oo glucose, fructose iyo galactose. Disaccharideskan waxaa loo qeybiyaa sucrose, lactose iyo maltose ayaa loo qeybiyaa. Oligosaccharidesna waxaa loo qeybiyaa labo, raffinose iyo stachyose ayaa loo qeybiyaa. Jadwalka si fiican u fiiri. Polysaccharide iyagana waxaa loo qeybiyaa saddex: starch, glycogen iyo cellulose ayaa loo qeybiyaa. Number 1, monosaccharides, sokor halley. These are simple compounds, waa isku dhisyo fudud waaye, that consist of, waxayna ay ka kooban tahay 3 to 6 carbon atoms, 3 ilaa iyo 6 oo atomyo oo carbon ah ay ka kooban tahay. An iyo its general formula, waxay leedahay oo qaacido guud ahaaneed oo is waana bracket oo C H sub 2 O oo bracket ku xiran oo ku dhufsan oo n. N marka ayu number ayaa lagu siin karaa: hal carbon lagu siin karaa, laba carbon lagu siin karaa, saddex carbon lagu siin karaa, ilaa iyo lix carbon ayaa lagu siin karaa. Okay, where n is equal, waxay la eg tahay saddex oo afar, shan an iyo lix. N waxaa lagu siin karaa saddex carbon lagu siin karaa, afar carbon lagu siin karaa, shan carbon ayaa lagu siin karaa, lix carbon ayaa lagu siin karaa. Monosaccharide, sokorta haleyda ah, exist, waxay u jirtaa, in the form, qaab, of the chains, ee silsilad, or amise waxay u jirtaa in ring forms, qaab oo wareegsan ayay u jirtaa oo silsilad ah oo wareegsan. Like sida those of consist of, kuwa ka kooban marka four, five and six carbon atoms, kuwa ka kooban marka atomyo oo afar carbon ah, shan carbon iyo lix carbon ka kooban kuwa ah. Okay, glyceraldehyde, sokortan ayaan ku bilaabeynaa, waa saddex carbon ayay ka kooban tahay. Glyceraldehyde are the simplest sugar, waa sokor fudud waaye, that plant synthesis, waxaana sameeyaa oo dhirta, and iyo it is the end product, waxaa maxsuulka ugu dambeeya photosynthesis, cunto sameysanka waaye. It forms, waxayna ay sameyneysaa, the basic structure, qaab dhismeedka asaasiga ah, of most organic compounds, badanaa ee isku dhisyada organicska ah. Monosaccharides, sokorta haleyda ah, which six carbon atoms, ee ka kooban marka atomyo lix carbon ah, are the most abundant ones, waa mid ka mid ah kuwa ugu aasaasisan waa oo ee ugu badan. Some of these, qaar ka mid ah, waa are glucose, waa sokorta loo yaqaano glucose waaye, fructose, sokorta loo yaqaano fructose, and iyo galactose, sokorta loo yaqaano fructose. Dhammaantoodna waxay kooban yihiin marka lix oo carbon ayay kooban yihiin bis. Xoogaa waxay ku kala duwan yihiin qaab dhismeedka ayay ku kala duwan yihiin oo kaliya bis. Kuwa waxay kooban yihiin ketone oo functional group loo yaqaano, kuwana waxay ka kooban yihiin marka midna waxuu ka kooban yahay marka waxa loo yaqaano aldehyde. Marka waxay kala kooban yihiin marka sokortaasi aldehyde iyo ketone ayay ku kala duwan yihiin marka qaab dhismeedka bis. Alpha oo glucose iyo beta glucose, sokortan loo yaqaano alpha glucose iyo beta glucose illustrates, waxaa lagu tusay, in figure 1.2, shaxda 1.2 ayaa lagu tusay. Are most abundant monosaccharides, waa badanaan waxaa waaye waa sokorta halsaarleyda ay ugu aasaasisan waa. Alpha iyo beta markaan dhayn waxay ku kala duwan yihiin bis waa lix carbon iyo lix carbon ay kooban yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya kaarboonka ee koowaad ayaa hydroxideska ah. Hydroxide haddii kaarboon koowaad kor ugu dhigan tahay waxaa loo yaqaanaa Beta ayaa loo yaqaana. Haddii kaarboonka koowaad oo hydroxideska hoos ay u dhigan tahay oo hydroxideskana waxaa loo yaqaanaa alpha ayaa loo yaqaanaa. Qaab dhismeedkan ayaana lagu tusay. Okay. Number 2, disaccharides, sokor labaaley. These are formed, kuwaana marka waxaa sameeyay, from the reaction, waa falgalka, between, udhexeeya, two molecules, laba molecule, of monosaccharides, ee sokor oo haley, through, iyadoo loo marayo, a condensation reaction, waa falgalka biibaxa ama isku soo aruurinta. Marka waxaa biyo ayaa la saaraya, marka dib biyo ayaa meesha laga saaraya. Dehydration reaction waa falgalka oo biibaxa. Example, tusaalooyin, of disaccharides, sokor oo labaaleyda, are, waxay kaliya marka sucrose, sokortan loo yaqaano sucrose oo guriyaasha sokortan ku isticmaala ayaa waxaa loo yaqaana sucrose loo yaqaana. Aniyo maltose, sokortan loo yaqaano oo maltose, oo idan waxaa waaye waa sokorta oo mostly laga helo waayo waxaa laga helaa sida khasabka iyo waxyaabahaas iyo laga helaa. Sokortan waa glucose, glucose markii laisku daro ayaa sameysa sokortaas. Iyo waxaa sokorta loo yaqaan lactose oo laga helo caanaha, oo iyadana ka kooban marka glucose plus galactose. Sucrose iyadana waxay ka sameysan tahay glucose plus fructose ayay ka sameysan tahay. Sucrose waxay ka sameysan tahay laba sokor oo monosaccharides oo kala ah marka glucose plus fructose. Maltose waxay ka sameysan tahay laba glucose oo laisku geeyay ayay ka sameysan tahay, glucose plus glucose. Lactosena waxay ka sameysan tahay glucose oo lagu daray galactose ayay ka sameysan tahay. Marka qaacidada ay leedahay disaccharideska waa monosaccharideska, sokor haleyda oo lagu dhuftay marka n. N marka aan dhayn maxaa marka waa iu oo number of sugar ayaa loo qaadanaya marka nta, oo micnaha waxaa waaye monosaccharides wuxuu ahaa bracket inta la furo oo C H sub two O ee samaan carbon, hydrogen oo hoos laba ka wadata iyo oxygen oo hal ah, oo bracket lagu xiray, kadibna oo lagu dhuftay marka n. Tan marka disaccharideska saas maahan. Marka C sub six H sub two alif O sub six, oo maxaa marka bracket markii in la furo, kadibna waxaa waaye carbon oo lix ah, hydrogen 12 ah, oxygen oo lix ah, oo bracket lagu xiraya, kadibna n. Nta marka waa ayu number of carbon ayaa loo qaadan karaa. Okay, number 3, polysaccharides, sokor badan. Polysaccharides, sokorta badan, are made up, waxay ka sameysan tahay, of many monosaccharides molecules, molecule oo hal sokorley oo badan oo la isku geeyay ayay ka sameysan tahay. Example, tusaalooyin, of polysaccharides, sokorta badan, are starch, waa sokorta loo yaqaano starch, glycogen, sokorta loo yaqaano glycogen, and iyo cellulose, sokorta loo yaqaano cellulose. They have, waxay leedahay marka a general formula, qaacida guud ahaaneed, oo C sub n oo bracket la furay H sub two O oo oxygen ah, H oo hydrogen ah iyo O oxygen ah, oo maxaa marka waa C oo carbon oo sub n ah oo bracket la furay oo H sub two oo hydrogen iyo O oo oxygen ah, oo markii laisku geeyo oo water loo yaqaan, lagu xiray bracket oo lagu dhuftay marka monosaccharide, sokor halley. Marka ayu number of sokor halley inta lagu siiyay ayay ku xiran tahay. Marka the most important, muhiimada ugu badan, an iyo abundance polysaccharide, sokorta oo badan ee asaasiyan, are, marka waxay kala yihiin oo starch, sokorta loo yaqaan starch, glycogen, sokorta loo yaqaan glycogen, and cellulose, iyo sokorta loo yaqaan cellulose. Waa sokortan marka noocan ay tahay waxay ku jirtaa xaalad oo waxay ku jirtaa oo keed ayay ku jirtaa.
Starch, sokorta loo yaqaan starch, is the, starch, sokorta loo yaqaan starch, is the presence as stored, waxay xaadir u tahay marka starch, sokorta loo yaqaan starch, is present as stored food, waa qaab waxaa waaye cunto oo keed ahaan ayay u jirtaa, in plant tissue, waxaana laga helayaa marka tissues, nudayaasha dhirta ayaa laga helayaa. Marka dhirta cuntada ay keysanaysa ayaa loo yaqaana starch. It is formed, waxay sameysan tahay marka, by condensation, oo isku soo aruurin, of large number of monosaccharides, sokor haley, tiro sokor harley ah oo aad u ballaaran oo lasoo kuusay ama laisku soo aruuriyey. It exists, waxay u jirtaa, in two types, laba nooc oo amylose and amylopectin. Amylose waxaa loo yaqaanaa markii oo silsilad chain, silsilad dheer oo aan laamo lahayn markii ay u jirto sokorta waxaa loo yaqaanaa amylose. And amylopectin waxaa loo yaqaanaa markii sokorta ay u jirto oo si oo waxay u jirto bara laamo markay yeelanayso sokortan oo dhinacyo yeelanaysa waxaa loo yaqaanaa amylopectin. Amylose maxaa loo yaqaana marka? Silsilad oo dheer oo maxaa aan laami lahayn ayaa loo yaqaan amylose. Markii silsilada laamo ay yeelatan waxaa loo yaqaana amylopectin ayaa loo yaqaanaa. Plants, dhirta, that are rich, kuwaasoo qani ku ah, in starch, sokorta loo yaqaano starch, include, waxaa kamid ah maize ayaa kamid ah oo masagada, wheat ayaa kamid ah qamadiga, potato ayaa kamid ah bataatiga, and iyo rice ayaa kamid ah oo bariiska. Waa badan yihiin. Marka intaas ayaa kasoo qaadanay. These plants, dhirtani, are grow, way koraan, as source, sida ilaha, of food, ee cunto ahaan ayay u koraan. Oo figure 3.1 show, waxaa lagu tusay marka shaxda 3.1 ayaa lagu tusay the structure, qaab dhismeedka, of starch, ee starch ay leedahay. Okay, glycogen, sokorta loo yaqaano glycogen idin is the it is presence, waxay xaadir ay u tahay oo as storage carbohydrate keesan oo in the liver, beerka, and iyo muscle, iyo murqaha. Mina sokortan waxay xaadirka ay ku tahay xayawaanada markii sokorta ay keysanaya waxay ka dhigtaan glycogen. Glycogen, sokorta loo yaqaan glycogen, is synthesized, waxaa sameeyay, from more glucose molecules, moleculo oo sokor oo badan, which is up to 30,000 molecules, oo kuwaasoo ka bilaabanaya marka 30 iyo wixii ka badan, 30,000 oo molecules iyo wixii ka badan oo isku tagtageen oo sokor ah ayay ka sameysan tahay marka, which up to 30,000 molecules, moleculo oo 30,000. Figure 1.4, shaxda 1.4, illustrates, ayaa lagu tusay, lagu muujiyay, the structure, qaab dhismeedka, of glycogen, sokorta loo yaqaano glycogen. Cellulose iyadan waxay u jirtaa qaabkeed ahaan ayay u jirtaa sokortan, dhirtan ayaa laga helaa. It exists, waxay u jirtaa, as a component of the cell wall, waxay kooban tahay gidaar unugeedka oo in plants, ee dhirta ay ka kooban tahay. It exists, waxay u jirtaa, as a component of the oo cell wall, waxay ka kooban tahay marka gidaar unugeedka in plants, ee dhirta. It is made up, waxay ka samaysan tahay, of more molecules, molecule oo aad u badan, of monosaccharides, sokor halley ah, which is about, qiyaastii, 10,000 molecules, 10,000 oo molecules oo sokor ah ayay ka kooban tahay halley ah. Cellulose, sokorta loo yaqaan cellulose, oo gives the plant cells, unugyada oo geedka waxay siisaa, their definite shape, qaab oo nag ayay siinaysaa oo xasilan. Cellulose, sokorta loo yaqaan cellulose, give the plant cells, unugyada geedka waxay siisaa, their definite shape ayay siisaa, qaab dhismeed oo nag. Figure 1.5 shows, shaxda 1.5 oo waxaa lagu tusay, The structure, qaab dhismeedka, of cellulose, ee sokorta oo sokortan oo loo yaqaano cellulose oo laga helayo markaa oo dhirta qaabkeed ahayn ayay u jirtaa. Okay, halkan ayaa ku keenaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.